Goor iyo allay ugu culaynayaa. Booliiskaadhayo guntan baanaho gayiga halinta goor iyo allay ugu culaynayaa. Dadku gamasan baan gaaf wareegayaa, dadku gamasan baan gaaf wareegayaa. Guraaga iyo tuug reebar uma galihe waan goobayaa. Xilkaynaan guto hangaada cadow dabargooyabaan dirayska u gashaday. Xilkaynaan guto hangaada cadow dabargooyabaan dirayska u gashaday. Garsoorkiiyo sharciga dugsi baan u galay, shicibkaan gargaara garab taagano guul baan tabaa. Garsoorkiiyo sharciga dugsi baan u galay, shacabkaan gargaara garab taagano guul baan tabaa. Astaantaydu gaar waxaa lagu gartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxa uu si qoto dheer uga warramay howlihii waxqabad ee ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay talada haysay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, waxa uu si gaar ah isu dul taagay sanadkii ugu dambeeyey ee 2013-ka waxyaabihii u qabsoomay ciidamada booliiska Somaliland. Taliyaha oo warbixintiisaasi si mugle u faahfaahinaya ayaanu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saraakiisha iyo TV-ga qaranka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan xasuusinayaa in waxqabadka ciidanka booliisku aanu ahayn wax qoraal lagu soo koobi karo, waayo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka wuxuu ka mid yahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana wuxuu qaabilsan yahay nabadgelyada gudaha. Waxaa kaluu diyaar ama ka qayb qaataa difaaca qaranka oo uu yahay ciidamada difaaca qaranka ayuu ka mid yahay. Haddaan soo qaato sanadihii aynu soo dhaafnay, ciidanka booliisku waxaa la aasaasay 1993-kii, 3dii bishii Novembar. Maalin kasta iyo waqti kasta waxbaa uu soo kordhayey. Haddii aan u soo daadego saddexdii sane ugu dambeeyey, ciidanka booliisku waxyaalo badan ayaa uu qabtay oo ku saabsan howlaha nabadgelyada. Tusaale haddaan soo qaato, sanadkii 2011-kii dembiyada dalka ka dhacay waxay ahaayeen 14,504 dembi. Haddaan tusaale soo qaato, sanadkii 2012-kii waxay ahaayeen 18,989, waa dembiyada guud. Haddaan usoo qaato 2013-kii, 21,278. Tusaale ahaan, marka caynkaa laga eego, waxa laga yaabaa inay dadku u fikiraan oo maxay tiradan kordhisaa. Taas waxaa keenaya korarka bulshada isla markaa iyo dadka oo fahmay sharciga iyo inay u dacwoodaan ciidanka booliiska, oo sanadba sanad ka dambaysa ay dadku aada sharciga u fahmayeen. Haddaan tusaale usoo qaato oon dambiyada guud intaa kaga baxo, sanadkii 2011-kii waxaa ka dhacay waddanka 70 dil. 70-kaa dil waxaa ku dhintay 71 qof, 58 gacan ku dhiigle gacanta ayaa lagu dhigo, ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen. 12-na wanted person bay waqtiga ahaayeen. Waxaana jiray in 12-kaa shan ka mida dib loo soo qabtay iyagana oo ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen.
Dib loo soo qabtay. Haddaan tusaale usoo qaato, sanadkii 2012kii 77 dil baa ka dhacay dalka, waxaa ku dhintay 79 qof, waxaa la qabtay 70 gacan ku dhiigle, waxaa baxsaday toddoba. Toddobadaas oo iyagana saddex ka mida dib loo qabtay, afar ayaa wanted persons sanadkaana. Haddii loo soo gudbo sanadkan 2013, waxaa waddanka ka dhacay 73 dil, waxaa ku dhintay 75 qof, waxaa la qabtay 68, waxaa wanted person ah shan qof ama shan gacan ku dhiigle. Waxaa kale oo ciidanka biliisku haddaan xagga shilalka gaadiidka sanadkii 2011kii waxay ahaayeen 2980 shil ayay ahaayeen. Sanadkii 2012kii waxay ahaayeen 2875. Sanadkii 2013kiina waxay ahaayeen 2374. Had iyo goor shilalka waxyaalaha fududeeya waxaa ka mid a iminka accident ka batay ee dadku aada ula yaabeen, waxaa ka mid a mobilka lagu hadlo, xawaaraha dheeraadka iyo dadka gaadiidka wada oon aqoon badan u lahayn, maxaan ku idhahdaa, wadista gaadiidka. Taas ciidanka biliisku waxaa iminka lagu qaaday bilihii ugu dambeeyey ololo xoogan. Waxaa ciidanka kusoo kordhay, sidaa aragteen, gaadiid fara badan oo baabuurtan loo yaqaan 99 ama tootooyinka, kuwaasoo gacan weyn ka geysta xagga nabadgelyada guud ee dalka iyo xagga taraafikaba. Ciidanka taraafikada qeybta nabadgelyada waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, siiba caasimadda, iyadoo iminka aan iyagana aan u diray qeybta Gabiley, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, insha Allah kuwa kale soo socdana looga diri doono raacyada kale ee soo socda. Gaadiidkaasi waxay tareen hawl aad iyo aad u muhiima, hadday tahay xagga nabadgelyada guud ee dalka, siiba caasimadda, iyo hadday tahay xagga shilalka. Waayo iminka waxaanu bilownay, sidii horeba aan media uga baahiyeen u sheegay, in ciidankaas oo tootooyinkaasi aanu dhigno waddada isku xidha Berbere iyo Hargeysa si ay u kantarooraan, isla markaana ay tallaabo sharciga uga qaadaan. Waayo qodobada 75, 76 ee xeerka nabadgelyada waddooyinku wuxuu tilmaamayaa xawaaraha uu ku soconaya gaadhigu markuu ka baxa magaalooyinka iyo marka uu magaalooyinka gudahooda joogo ayuu tilmaamaya. Taasi wax weyn bay iminka intii keentay iyo gaadiidleyda. Waxaa kaloonu kantaroor badan gelinay liisanka. Cid kasta oon liisan wadanna waxaanu ku dhignay gacanta, tallaaba ayaanu ka qaadnay. Waxaana halkan uga digayaa bulshada reer Somaliland ama wadayaasha gaadiidka in ay iska ilaaliyaan had iyo jeer. Darawaliintoo dhan maaha, inta aan mas-uuliyaddoodu aanay xilkasnimadu aanay saarayn ee dhallinyarada u badan, weliba siiba dhallinyaradoo dhan maaha, dee wixii ninkii aan xilkashayn weeyey, in ay sharciga ilaaliyaan. Ciddii sharciga u hoggaansan weydana tallaabo adagoo sharciga laga qaadi doono, iyadoo marka hore la ganaaxi doono, marka labaadna sharciga la horgeyn doono. Haddaan isla sanadaha usoo noqdo, sanadkii 2011kii waxaa la qabtay 4000 oo litir oo mukhaadaraada iyo 104 garaam oo xashiishada. 17 eedeysane ayaa loo xidhay iyo lix baabuur, kuwaasoo dhammaantood sharciga la horgeeyey, maxkamada ku shaqada la horgeeyey, dhammaantoodna xukunku waajiba la mariyey. Sanadkii 2012 waxaa la qabtay 2060 litir oo khamriga iyo 1000 garaam oo xashiishada. Waxaa loo soo xidhay 16 eedeysane iyo shan baabuur, dhammaantoodna waxaa la horgeeyey sharciga. Sanadkii 2013 waxaa la qabtay 3382 litir oo khamriya, 775 garaam oo xashiishada. Waxaa loo soo xidhay 45 eedeysane kuwa iyo saddex baabuur, kuwaasoo dhammaantood sharciga la horgeeyey. Totalka guud ee saddexdaa sano marka la horgeeyo waxa weeyaan 9442 litir oo khamriya iyo 1879 garaam, 78 eedaysane iyo 14 baabuur, kuwaasoo dhammaan sharciga la horgeeyey. Waxaa kaloon halkan idinka sheegaya, waxaa arrin mucjisaa ayaa intii ay dowladda Somaliland, xukuumadda uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, arrin hore loogu dhici waayey oo arrintii ah darajo bixinta ciidamada qalabka sidee kala duwan. Arrintaas oo wax weyn ka beddeshay, hadday tahay xagga kala dambeynta, hadday tahay xagga heybadda qarannimada, hadday tahay xagga amar qaadashada, hadday tahay xagga dishibliinka, hadday tahay xagga horumarka dalka, Wax weyn ka tartay oo ah wax lagu faani karo. Waxaana halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo guddidii ku soo dhabar jabtay ee sida wanaagsan uga shaqaysay ee soo diyaarisay iyo cid kastoo gacan ka geysay oo gacan ka geystay ayaan halkan uga mahad celinaya. Intii guddidaas, intii darajooyinkaa la soo saaray, ciidanka biliiska waxaanu u bilownay kuurasyo kala duwan oo aad iyo aad, hadday tahay ciidanka baadhayaasha dambi baadhista ee kala duwan, hadday tahay maxaanku idhahdaa ciidanka CID da, hadday tahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, hadday tahay saraakiisha hoose, hadday tahay saraakiisha dhexe, taas oo waxyaalo kala duwan ay ku qaadanayeen shuruucda dalka iyo leadershipka iyo waxyaalo kale oo la xidhiidha iyo xidhiidhka dadweynaha iyo boliiska sidii loo wanaajin lahaa. Waxaa kaloo halkan aan sheegayaa ciidanka boliis saddexdaa sannadood waxaa ku soo kordhay gaadiid fara badan oo aada u badan, iyadoo hore aan ugu xusay sanadihii lasoo dhaafay, sanadkana aan ku xustay intii gaadiid cusub kusoo birtay oon hore usii daynay. Gaadiidkaas oo wax weyn ka taray xagga nabadgelyada guud ee dalka iyo xagga fududaynta howlaha boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan xagga tababarada usoo qaato, saddexdaas sannadood, saddexdii sano ee tegey, tababaro iyo seminaaro kala duwan oo shaqada ciidanka booliiska kor loogu qaadayo soo qaatay ciidan dhan 4476 askari iyo 218 sarkaal, seminaaro kala duwan kuwaasoo qaatay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Ciidankaas tababarka aasaasiga ah ee askarnimada ilaa 3000 oo askari, hadday tahay qaar jadiida, hadday tahay qaar dib yacni aqoontii dib loogu bilaabayo oo la siinayo dib aqoon kororsi loo siinayo, 170 askari oo baadhayaal ah iyo 41 sarkaal. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha ciidanka biliisku ay qabsadeen ee u suuro galay. Waxaa kale oo ciidanka biliisku ku guulaysteen, gaar ahaan qaybta miinada, saddexdii sano ee tegey inay burburiyaan 11,038 walxaha qarxa ah. Waxaa kale oo ay ka wacyigeliyeen dadweyne dhan 107,840 qof, waana sida hoos ku faahfaahsan. Taas oo ah wax weyn ka tarta, waayo miinada khatarta leeda waa loogi khatarta ay leedahay. Ciidanka biliisku kuma koobna yacni ilaalinta nabadgelyada qura, waxyaalaha badan waxaa ciidanka waa lafdhabarta u yihiin ilaalinta ururinta dakhliga qaranka. Waxaa sanadkan la aasaasay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hirgeliyey qayb la yidhaha qaybta ilaalinta cashuuraha, taas oo wax weyn ka tartay dakhli soo xaraynta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo had iyo jeer wada shaqayn toosa ay la leeyihiin wasaaradda maaliyadda. Waxaa iyana lama ilaawaana oon aad halkan uga mahad celinayaa, waxaa tababaro gaara la siiyey ciidanka loo yaqaan SPU iyo ciidanka loo yaqaan RRU iyo ciidanka loo yaqaan CTC, kuwaasaan uga mahad celinayo dowladda UK oo tababaro iyo qalabaynba ciidankaas siisay, dee xagga gaadiidka tay iyo xagga tababarka tay. Ciidankaas oo ah ciidamada ilaaliya hay'adaha internationalka iyo NGO-yada iyo qaranka Somalilandba, waxay qaataan tababaro gaara, kuwaas oo ay ka mid tahay ka hortagga argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo la abuuray unug la yidhaha CTU ayaa iyana la abuuray, oo waxyaalaha oo ay ciidanka booliiska ka gacan siisay dowladda Britain, oona aad iyo aad halkan uga mahad celinayo. Waxaa kale oo iyana laba ilaawaana oo isla halkaa loo sameeyey xarunta SPU oo xaruntooda hoggaanka birmadka oo dhismo casriga laga sameeyey, ilaa haddana mid kalena uu ka socdo. Waxaa lamid a iyadana oo hadda dhismaheedu socdaa, oo dhismaheedu imika socdaa, xarunta CTU oo laga wado dhismaha casriga ah ee counter terrorismka loogu talagalay qaybta baadhista dambiyada dhexdeeda. Waxaa kaloo iyana lama ilaawaana, ciidanka biliisku waxay had iyo habeen diyaar u yihiin ilaalinta nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland. Waxa kale oo ciidanka biliisku ay u xil saaran yihiin oo ay habeen iyo maalin u soo jeedaan, waxaa odhan karaa waa daljireyaal ummadda u soo jeeda. Waxaana halkan bulshada reer Somaliland aanu leeyahay waa kuwa lagu sooxdo ee lagu soo tooso, inaad gacan siisaan oo la shaqaysaan sidii hore ay idinka barteen ee muhiimka ahayd. Waxaa iyana laba ilaawaana in Ciidanka booliisku ay qabsadeen sanadkan markan ilaa 20 dhisme oo iyagu ciidanka booliisku ay saldhigyo lagu sameeyey, maxaanku idhaha, dibudhis iyo qaar deyre loo sameeyey. Waxaa kaloo iyana jira ilaa 30 waxaan loo yaqaan armariga oo ay naga caawiyeen hay-adaha kala ah MAG, HALO Trust, DDG iyo qaar kale oonu aada ugu mahad celinno. Waxaa kaloo iyana socda oo hadda qorshaysan, sidaan horeba u sheegay, in la dhisi doono haddii Ilaahay yidhaahdo taliska guud ee ciidanka booliiska, isagana la dhisi doono sanadkan 2014-ka la bilaabi doono sida qorshuhu yahay. Waxaa kaloo haddii la yidhaahdo noo qorshaysan in sanadkan ciidanka haddii la yidhaahdo aanu faro 2014-ka kuuliyaddii saraakiisha, taasoo ay geli doonaan saraakiisha hoose, saraakiisha dhexe, wax weynna ciidanka ka tari doonta. Ciidanka booliisku waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah meel kasta iyo goob kasta dhacdooyin ka dhaca ciidanka booliisku waa ka u gurmada ee taga ee howlgala. Ciidanka booliisku waxaa kaloo ilaaliyaa goob kasta oo hay-adaha dowladda, goobaha halbowlayaasha ilaha dhaqaalaha, maxaan ku dhahaa, hay-adaha. Waxaa iyana lama ilaawaana oo noo qorshaysan inaanu qorshaa ku dari doonno haddii alla yidhaahdo, oonu abuuri doono sidii horeba sanadkan aan waxqabadkii ciidanka booliiska ama khudbadaydii ugu daray kooxda la yidhaha kooxda dandamiska oo ciidanka booliiska horena u jiri jirtay inaanu Somaliland u abuuri doono. Wax qoraal lagu soo koobi karo maaha waxqabadka ciidanka booliisku. Sidaasoo kale kuma eka halkan oo kale, Burcoo kale waxaa loo jira hoolo looga dhisay Burco birmadka oo loo dhisay ayaa jira. Waxaa jira saldhigyo imika gacanta lagu hayo, sida laba model station oo ka kala laga kala sameeyey Burco iyo Hargeysa, kuwaas oo ay maalgelisay hay-adda UNDP oo halkan aan uga mahad celinayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, booliisku wuxuu leeyahay dugsiga Madheera oo ka aasaaska waxbarashada ciidanka booliiska laga soo aasaaso iyo akademiyadda saraakiisha ee aan leeyahay waa la furaya, waana meelaha ugu muhiimsan ee ciidanku tababarada iyo waxyaalaha kala duwan laga siiyo. Waxaa kaloo iyana waa waxqabadka ciidanka booliiska ka mid ah in ciidanka booliiska dhammaantii kaydinta xogta xubnaha ciidanka booliiska, dhammaan ciidanka booliiska uu dhan yahay data base ayuu leeyahay, taas oo ah wax muhiima oo ah waxqabad oo ciidanka booliisku qof kastoo loo baahdo siiro fudud iyana loo helayo. Waxaa kaloo ciidanka booliiska farxad iyo hormuud u ah ansixinta xeerka ciidanka booliiska oo dhowaan la ansixiyey, kaas wax weyn ka tari doona gudashada waajibaadka qaran ee ciidanka booliisku fulinayo oo uu si cad u qeexaya islamarkaana dhiirigelinaya howlgallada ciidanka booliiska. Waxaa kaloo ciidanka booliisku sanadkan ay howlgallo, sidaad la socotaan, howlgallo adag ku qaadeen ciidanka booliisku kooxaha dhallinyarada ah oo rabshawadayaasha ah, kuwaasoo xaafadaha magaalada ku hayay falal budhcadnimo iyo dhaqan xumo ayna hore caado u lahayn oo ah kufsi wadareedyo. Waxaana ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen sanadkan ugu dambeeyey 375 ka mid ah oo lagu xukumay xabsiyo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood sharciga la horgeeyey. Waayo kuwii ugu dambeeyeyna waxaanu u gudbinay xabsiga Madheera. Kumaanaan xadhigun kumaanaan deyin, waxaanu wadnay oonu dhinaca wadnay wacyigelinta annagoo la kaashanana bulshada waaxaha kala duwan ee reer Somaliland iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka nabadgelyada nala shaqeeya. Waxaa kale oo ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen 22 tahriibiyaal ah iyo 380 dhalinyaro ah oo dib loogu soo celiyey waalidiintoodii. 22-kaas oo dadkii wax tahriibinayey ee dadka tahriibinayey oo ah iyagoo iska kaashanaya waaxda socdaalka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen, dhammaantoodna xabsiyo kala duwan lagu xukumay. 380-ka dhalinyaradaana dhammaantood waxaanu ku celinay gacantii waalidkood. Waayo waxa weeye de waa dhalinyaro la khalday oo khaldan loo sheegay oo naftooda muhalakad, waana arrin aafo qarana arrintaasi. Aadna waxaad moodaana imanka marka howlgalladii xataa ciidamada kale sida waaxda socdaalka iyo hay-adaha kale amnigu aad bay noogula shaqeeyeen, waayo waa howlaha dee qaranka dhib ku noqday ee aad iyo aad ciidanka booliisku isugu taxallujiyey, wax weyna ka qabtay. Haddaan dib ugu yaro noqdo dhismaha loo dhisay ciidanka birmadka RRU-da oo ah guri weyn Oo ilaa 14 qol ka kooban iyo dhismayaal cusub oo hadda la wado. Waa mid aad iyo aad u muhiima oo wax ka tari doona. Waxaa kaloo iminka iyadana in aanu iyadana aada uga howlgallaa waxyaalo badan oo dhibaato ku hayay bulshada, sida tuugta, kuwaasoo iyagana rag ilaa 300 ah aanu geynay, maxkamadaha kala duwan loo gudbiyey, dhammaantoodna sharciga la horgeeyey, tuugtaasoo ah kuwa loo yaqaan caadisayaalka habitual. Ciidanka booliisku waxaa kale oo ku jira hadday wax kasta oo nabadgelyada Somaliland iyo bulshada reer Somaliland iyo qaranka Somaliland waxyeelaya ayay mar kasta u yihiin diyaar iyo heegan, waxaanay marinayaan sharciga. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa in aad iyo aad saddexdaas sano ciidanka booliisku ay aad iyo aad xidhiirka bulshada iyo dadweynaha iyo bulshada reer Somaliland iyo booliisku aad u noqday. Waxa kaloon aad halkan uga mahad celinaya bulshada reer Somaliland oo aad iyo aad ood gebigood moodo inay wada boliis yihiin, si wanaagsanna ula shaqeeya. Inta kalena waxaan leeyahay bulshada faraha badan leh waa inay ku daydaan oo ciidanka booliisku ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan uga soo jeedinayaa waalidiinta dhashay nimanka dhallinyarada ee rabshawadayaasha, iyadoo aan horena u iftiimiyey in ay dhallinyaradaas ubadkooda ka warhayaan, haddii kale aanay hadhow odhanin bileyskaa iska xidhay iyo caynkanaa la yeelay iyo waa underage iyo waa caynkan. Marka hore hadduu underagena aqalkaaga ku ilaali, hadduu nin weeyo rabshawlayana ilaali. Waayo waxaad tusaale u soo qaadanaya waxa weeye dee inantii gurigooday ka soo baxsa, walaashiibaa, hooyadiibaa, habaryartiibaa, eddadiibaa, tanuu boobaya dhibaatanayana waa intaa in leeg. Markaa qofka waalidkii waa inuu ku xisaabtamaa in ay tahay lama taabtaan cidda nabadgelyada wax u dhimansana ciidanka booliisku gacan biro adagu ku qaban doono oo sharciga la horgoyn doono. Markaa waan aanu hadhow odhan qofka waalidkii inankaygu masaajidka ka soo baxay, annagu inanka masaajidka ku jira haddaanu boliiskanay ma doonano, dee waa inankaa cibaadaysanayo wanaagsan ma qabsanano, laakiin kanu isu imanana waa ka dhibta wada ee rabashka wada ee bulshada dhibaya.
Maraanu taliyaha wax ka weydiinay howlaha shilalka iyo ka hortagga ciidamada taraafikada ee uu carabka ku dhuftay in ay ciidamada booliisku sidii hore si ka duwan wax uga qaban doonaan, islamarkaasina ay istaagi doonaan jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee dalka, waxa uu yidhi:
Waxa weeye horeba waanu imankana saan u sheegay waanu samaynaa. Waxaanaad iminka ka arki kartaa iyadoo dhammaan gobolladana hawshaa laga howlgeliyey oo ay ka socoto oo taraafikadu ka shaqeeyaan, laakiin siiba caasimadda iyo waddooyinka labada wadee bari iyo galbeed uga kala baxa inay ciidanka nabadgelyada waddooyinku oo ka helaya gacan dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay howlaha fuliyeen. Waxaanad iminka caasimadda gudaheeda ku arkaysaa in howlgalladay subaxa hore hadday tahay xagga basaska, waxaa kaloo iyana jiri doonto iminka wasaaradda howlaha guud ay soo saartay oo iyana la faafinaya yacni basaska kule xagga waddada xigta, maxaan ku dhahdaa, albaabka kuleh ee had iyo goor khatartu ka timaado ee had iyo goor ardayda u badan ama dadka kaleba, iyagana in tallaabo oo aan dee laba ay wasaaraddu mamnuucdayba. Aad iyo aad hawshaa waanu ka howlgallay, waa ku guda jiraa, waana midaanu fulinay, iminkanaanu sii xoojin doono, waanu wadanaa. Cid kasta oo lagu qabto gaadhi bilaaliisan ku wadana tallaabada leedaa laga qaadaya. Muhiimadda ugu weyn ee had iyo goor kalifto marka shil dhaco ama dhimashada sahasha waxa weeyaan waxaan beelka loo yaqaan oon dadku aanay xidhan, waayo markuu gaadhigu accidentkii galo waxaad wax badan baan u soo joognay iyada oo maxaan ku idhahaa kii beelka xidhnaanay dee Ilaahay isagaa badbaadiyo, marka horeba malagii ma gelin, laakiin safety ninkii beelku safety noqday, dadkii kalena muraadda ka baxeen oo gaadhigii oo islaba rogay bay dhulka ugu soo rogeen oo gaadhigina ku dul dhacay. Marka waxaan halkan uga digayaa oon darwalinta u sheegayaa marka ugu horreysa awalan hadday magaalooyinka gudahooda tiyo haddii dabadtaba wixii beella inay beelka xidhaan, isla markaana dadka la socdana ay beelasha u xidhaan, waayo dee wuu tilmaamayaa, waad arkaysaa gaadhigii markaan beelka loo xidhnayn calaamad baa soo baxasa. Taasna waxay ku jirtaa tallaabooyinka uu ku tallaabsaday ciidanka booliiska ee hadda ay ku dhaqaan ee lagu kantaroораyo. Ciidankaasina hadda magaalooyinka hareerahooda way baxaan, waana wadanaa hawsha haddii laha yidhaahdo tallaabadii leenana waa laga qaaday, waana sii adkaynana.
Taliye, waxa ay dadku inta badan isweydiiyaan ciidamadan RRU-du ma qayb ka mid ah ciidamada booliiska? Maxay kaga duwan yihiinse ciidamada booliska? Dareenka kakan ee dadku ka qabaase muxuu yahay? Haddaba bal waxa aad faahfaahin ka siisaa shacbiga ciidamada RRU-du waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ciidanka booliiska iyo sababaha loo aas-aasay.
Iyo waxa ay shaqadoodu tahay.
Ciidanka RRU waxay ka mid yihiin ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka mid yihiin ciidanka hoggaanka birmadka, waana ciidan ka tirsan ciidanka booliiska, waana ciidan loogu talagalay ka hortagga dambiyada culus sida argagixisada iyo waxiilamada iyo wax kasta oo qaranka dhib ku keenaya, dhibaato ku ah. Waa inay u fahmaan bulshada reer Somaliland inay yihiin kii cadowga ka ilaalinayay, waa ciidamadoodii, kuwa kaley la mid yihiin, waa ciidan adag oo si gaar tababarka meeshanay dadku had iyo goor waxa weeye tababar gaara ayay qaateen. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, codaynaya inoo taliyihii guud ee ciidanka booliiska, inay yihiin ciidan ay ku dhaataan oo ah ka ilaalinaya waxyaalaha caalamka, madaqada caalamka ka jira imanka, isla markaana lafdhabar u ah ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ayaa sidoo oo kale waxa aanu wax ka weydiinay dhismaha taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland oo qiyaastii 1954kii la dhisay, islamarkaana ay dhistay dowladdii Ingiriisku, waxa loo dhisi waayey, isaga oo taliyuhu dhowr jeer carabka ku dhuftay in la dhammaystiri doono dhisme dhammaystiran oo ay yeeshaan ciidamada booliiska Somaliland. Taliyaha oo ka jawaabaya su-aashaasina waxa uu yidhi:
Kolley imanka ilaa sanadkii horeba hay-addan UNDP oo iyana dee donorska wax ka sugaysa ayaa, laakiin qorshuhu siduu imanka iyo sanadka cusub 2014ka ayaa la bilaabaya siduu qorshuhu haddii laha yidhahdo. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland inay nabadgelyada guud ee dalku ay wanaagsan tahay 100%. Waxaana halkan uga dirayaa, horta halkan waan uga mahad celinayaa bulshada reer Somaliland sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa in sidaa hore laydinka bartay iyo si kasii xoog badan ama sida imanka noola shaqaysaan ula shaqaysaan. Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha oo had iyo jeer markay waxay ka shaqeeyaan arka ciidanka booliiska soo gaadhsiiya. Anna waxaan idinka ballan qaadaya saldhig kasta iyo gobol kasta halka idinku dhow saldhig ina wixii aad dareen aad idinka qaadataan aa u sheegtaan. Diyaar baan idiin dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.